Laba su'aalood oo ku saabsan duruustii kolle aynu soo marray ayaa bacdulikhwa saa maqlayseen ay soo tuureen. Su'aali waxay ku saabsan tahay masaladii ku saabsanayd istiqaasada, alistiqaasa bilamwaat. Marka wuxuu tilmaamay saa'ilku qolyaha markaa amwaadda baryaa waxay yidhaahdeen waxaa noogu daliila qisada Nebi Muuse calayhi asalaam inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula taliyey inuu markaa Ilaahay weydiisto takhfiif, 50-ka salaadood laga khafiifiyo ummaddiisa, oo Ilaahay uu ka baryo inuu markaa salaadaha lagu soo faral yeelay markii hore ee 50-ka ahaa in laga dhimo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taladii waa qaatay, Ilaahayna waa baryey. Yacnii dhowr goor buu marba Nebi Muuse ku soo noqday, markaasuu irjic ilaa rabbik fasalhu takhfiif, ilaa markii dambe salaadihii laga yeelay 5 salaadood laga yeelay, iyo khamsun fi lcadad khamsuuna fi lajri, tirada 5 bay ka tahay, xagga ajarkana 50 bay ka tahay. Marka waxay yidhaahdeen maadaama Nebi Muuseba calayhi salaam oo markaa Nebi Maxamed iyo ummaddiisii anfacay oo taladaa uu ku anfacay, waxaa laga qaadanayaa amwaadda dhimatay inay markaa dadka nool anfici karaan. Halkaana waxaanu ka daliishanaynaa in la baryi karo. Shubhada noocaasi waa shubha daciifa, daliila uma aha in amwaadda la baryo, daliil uma aha. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amwaad ma baryin. Baryista la baryayo amwaadda dhimatay la baryayo waxay soo gelayaan cumuumaadka aayaadka ay soo gelayaan laynoogu diidaayo oo Ilaahay uu ku sheegay inay shirki tahay. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allah wuxuu inoo sheegay kuwaa markaa Allah sokadii baryaysaan, mushrikiintu in badan waxay baryi jireen ama cid maqan ama cid markaa dhimatay oo aan noolayn ayay markaa baryi jireen, ama waxaan nololiba gelin. Marka cumuumkay soo wada gelayaan intuba. Xataa qaarkood waxay islahaayeen malaa'ig baa baryaysaan, qaarkood waxay islahaayeen waxaa baryaysaan markaa nebiye ama saalixiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, kuwa Allah sokadii baryaysaan yacni xuubka laftimireedka ku wareegsanaya yare cad in la eg ma mulkiyaan, waxba ma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan, hadday idin maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana way dafirayaan shirkigiinna oo annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Marka shirki inay tahay buu Allah sheegay. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, adigu wax maqashiin maysid ka cidda xabaalaha ku sugan dhimatay, yacni markaa cod ma maqashiinaysid iyo hadal. Wuxuu kaloo Allah yidhi waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa laynoo sheegay cid ka baadi badan inay jirin cidda baryaysa cidaan ajiibayn ilaa maalinta qiyaame. Amwaadda dhimatay waxay soo gelayaan man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Manna waxaa loo isticmaalaa asaalatan, caaqilkaa loo isticmaalaa. Ghayrulcaaqilka iyo caaqilka waa la wadageliyaa iyadoo caaqilka la haalib yeelaayo, laakiin lahaa caaqilkii waa ka baxayaa kii caqliga lahaa ma suuragal ahaa. Marka waayo asal waxay u tahay marka hore caaqilka, laakiin marka laysku daro caaqil iyo khayru caaqil inay caam ku noqoto caaqilka la haalib yeelaa way dhacdaa, sida cagsiguba u dhacdo. Man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama. Marka adiladaas ayaa diidaysa. Marka Allahna wuxuu amray isaga in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigeen wuxuu yidhi aniga i barya.
Hadday baridaan waa idinka aqbalaya, waa idinka ajiibaya. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Muxamed way kulmeen. Markaa sidaa waxa weeye yacni markaa labada shakhsi ee kulmaa ay isula taliyaan oo kale ayuu markaa Muuse ula taliyey, Nebi Muuse ula taliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo uu Nebi Maxamed arlada joogo, yacni markaa halkaas kalama hadlin, oo ruuxda Nebi Muusena ay jirto markaa waxa weeye xagga sare ay ku sugan tahay. Laakiin waxa weeye waa caalam ghaybiya weeye. Waxaa markaa adilada ku soo aroortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa waalmicraaj, in marka waxa weeye samaawaadka la korsiiyey, toddobada samaba la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey, waxyaalo badan oo aayaadka Rabbi ka mida uu soo arkay. Waa caalamu ghaybiya weeye, caalam ghaybiya weeye. Sida laba shakhsi oo kulmay ay u wada hadlaan oo kale ayay u wada hadleen, uuna markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse ula kulmay. Umuuraha caynkaasi waa waxyaalo mucjizaada weeye, waa waxyaalo macquululmacnaa aan ahayn, waa waxyaalo khawaariqulcaadaat ah, waa waxyaalo markaa ghaybi ah weeye. Wixii naska ku soo arooraa lagu joogayaa, lagama tallaabayo. Asalna waxa ah markaysagaa qofku hadduu dhinto inuu markaa waxa weeye yacni markaa camalkiisa uu go'ayo, oo aanu markaa waxa weeye wax camala yacni markaa iyo wax markaa adduunyadan uu ku samaynaya midnaba aynay jirin. Wixii markaa soo arooray mustasnayaad ee soo arooray ee nusuus laynoogu sheegay sideedaa loo markaa yacni ictiqaadinayaa hadday nusuus ku soo aroortay, laguna gaabsanayaa inta nusuusta ku timi. Wixii kale ka dheeraada loogama qiyaasan karo, waayo waxyaalaha mustasnayaadka ee laga soo reebay qawaacidda guud iyo usuusha laga soo reebay waxay noqonaysaa yuxfad walaa yuqaas. Waxaa la yidhaahdaa waa la xafidaa, yacni lama qiyaasto. Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse inay kulmeen, Nebi Muusena la teliyey, waa markaa noocaasay markaa noqonaysaa, wax qiyaas gelaya ma aha. Nebi Maxamedna Nebi Muuse ma baryin. Yacni maalintii Beder waa garanaysaan, yacni gaaladu markaa ay tirada badnaayeen, muu odhan markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyadii Ilaahay uu noo soo gurmada, noo soo gargaara. Gaaladu waa ku saddex jibbaarmayeen. Yacni waxa weeye waa kii Ilaahay baryaayey ee yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadday intan markaa waxa weeyaan ay halaagsanto dib arlada lagugu caabudi maayo. Allah buu u tadarrucaayey, Allah buu isu dullaynayey, Allah buu baryayey. Nebiyadii iyo saalixiintii iyo awliyadii ma baryin, iyo rasuulladii Ilaahay soo diray ma baryin. Ma odhan kaalaya noo soo gurmada, noo kaalaya, nala gaashaan qabta, gaalada naga dhiciya, noo gargaara, yacni kullu daalika ma odhan. Saxaabada markuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashiiruu calaya ayuha annaas, muu odhan markaysa waxaa Nebi Muusow, muu odhan nebiyadii ululcasmiga ahaayow, Nebi Ibraahiimow, Nebi Muusow, Nebi Ciisow, Nebi Nuuxow ila taliya muu odhan. Muu odhan rasuulladii kale ila taliya ma odhan. Muu odhan markaa nebiyadii Ilaahay ilaa Aadam laga gaadhaayo ila taliya ama ii gargaara ama ii soo gurmada ama ii caawiya ama wax igu tara ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahunbuu u tadarrucaayey, Allah buu baryayey. Baryaduu Allah baryayeyna waa tii go'u ka dhacaayey siduu u tadarrucaayo, yacni waatuu go'u ka dhacaayey. Marnaba xaraf sidaa ku saabsan nebiga lagama hayo inuu markaa waxa weeye nebiyadii Ilaahay inuu baryey, inuu u habar wacday, inuu talo weydiiyey isagoo arlada jooga, kullu daalika ma dhicin. Waxaan leenahay calaa sabiil fardi wataqdiir, haddaad awoodi karto inaad samaawaadka korto, samada lixaad aad gaadho, halkaa aad Muuse kula kulanto haddaad kari karto, talo waad ka qaadan kartaa, talo waad ka qaadan kartaa. Laakiin ma kori kartid. Hadda ma aragta, yacnii haddii samaawaadka aad korto, aad taa awoodi karto oo aad Nebi Muuse markaa ruuxdiisa halkaa kula kulanto, talo waad ka qaadan kartaa. Laakiin adoo arlada jooga inaad baridaa mid kuu bannaan ma aha, yacni markaa daliilna kuuguma jiro. Adiladuna waa diidaysaa, Nusuusta markaa yacni soo aroortayna waa diidaysaa, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin amwaadda baryista la baryayaa inaynay bannaanayn, waa biijmaaci alculamaa. Ahlucilmi badan baana ijmaacaa soo naqliyey, horeynaynu uga soo warrannay. Marka masaa'ishaasna calaa kulli xaal daliil kuma jiro. Marka baabka qiyaaska laga hadlayana, qiyaasku marka hore waxa u shartiya mas'aladu waa in nas aynay lahayn. Ee haddii markaa nusuus ay leedahay oo adillo loo hayo, yacni markaa lama qiyaasto. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi kitaabkiisa risaalada ku odhanaayo: innama alqiyaasu cinda aldaruura. Qiyaasku wuxuu dhacaa oo qiyaas la sameeyaa lala yimaadaa marka daruura ay jirteen, nas la waayo. Nas baa la waayo, dan baa markaa keensatay in wax la qiyaasto. Masaladii waa bilaa nas, nas looma hayo. Xaaladda caynkaasaa qiyaas la sameeyaa. Laakiin meel marka waxawa nusuus loo hayo waxba lama qiyaasto. Weliba qiyaas khilaafsan naska in la qiyaastaa dee jaa'is maaha, wuxuu noqonayaa qiyaas baatiluu noqonaya. Waayo qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay, waxa weeye wuxuu noqonayaa mid baatila, oo sidii qiyaaskii Ibliis oo kale. Yaa awalu man qaasa Ibliis, waatay salafka qaarkood yidhaahdeen oo taabiciintii qaarkood ay yidhaahdeen, cid wax qiyaasata waxaa ugu horreeyey Ibliis baa ugu horreeyey. Waxay u jeedaan qiyaaska faasidkaa cid wax qiyaasata ugu horreeyaa laga tilmaamaya. Oo markii Ilaahay uu yidhi u sujuuda Aadam, u sujuuda, ayuu wuxuu yidhi dee Aadam maxaa laga abuuray? Dhoobo. Adigana maxaa laga abuuray? Dab. Dabkiiyo dhoobada keebaa mudan? Cindigiisa wuxuus yidhi dabkaa ka mudan dhoobada. Dee mar haddii asalka layga abuuray haddaan Ibliis ahay iyo asalka Aadam laga abuuray asalkaygu ka wanaagsan yahay buu yidhi, marka asalkiisa dee inaan u sujuudaa ma dhici karto, faadilku mafduulka uma sujuudo. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qiyaas faasiduu markaa qiyaastay. Qiyaasku muxuu faasid u noqday? Waa fii muqaabali nas. Nas buu qaabilsan yahay, nas buu ka hor jeedaa. Mar hadduu nas ka hor jeedo wuxuu noqonayaa qiyaas faasida, faasidu ictibaara. Culammadu dhammaan waxay yidhahdeen qiyaasku hadduu nas khilaafo waa qiyaas baatil oo faasida weeye. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasada alictibaari kullu man wacaa. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya, yacni khilaafka uu markaa qiyaasku khilaafo nas ama ijmaaca khilaafo, cid kastoo cilmiga weelaysaa ku magacowday qiyaaskaasi inuu yahay qiyaas faasida oo faasidulictibaar ah. Markaa sidaas yadaa buu yahay qiyaas baatila marka uu yahay. Culammaduna qaacid ahaan waxay yidhahaan laa qiyaasa maca annasi, meel nas joogo waxba lama qiyaasto. Ta kale qiyaaska waxaa u sharti ah inuu shaygu macquululmacnaa yahay. Yacni umuurahan marka waxaa weeye mucjizaadka khawaariqulcaadaadkuna macquululmacnaa ma aha. Saas aawadeed markaa qiyaas markaa meeshan ma gelaayo. Yacni istiqaasa bilamwaatna Nebi Maxamed ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasaynay wax daliili aynay ugu jirin.